War degdeg ah daawade, kulan xasaasi ah oo Muqdisho ay ku yeesheen Madaxweyne Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed oo laga soo saaray go'aamo culculus oo ka dhan ah taliska Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasi ah oo ku gadaaman mucaaradka oo markaan cudud midaysan oo wadajir ah ku wajahaya Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo hadda la midaynayo mucaaradka, isla markaana ay si wadajir ah hal aragti oo midaysan ay ka yeelanayaan dagaalka ay ku wajahayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kula wadaagi doonaa waxyaabaha ay isla meel dhigeen Farmaajo iyo sidoo kale madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya matalayay. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa maxaa ka jira inay mucaaradku hadda ay doonayaan inay qorshe halis ah u degaan Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo haddii uu ku dhaco keeni karaa in uu khatar weyn oo wajihi karo. Dadaalada xooggan ee siyaasadeed ee ka socda Muqdisho iyo sidoo kale dadaalada mucaaradku ay wadaan oo aragtidooda ay ku midaynayaan ayaa kula wadaagaya daawade. Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa waxa uu ka cagajidayaa dadaaladii reer galbeedka oo ay ku doonayeen in dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kale dowladda la isugu keeno kula kale, iyada oo maatay oo dabcan 20-ka bisha ay ku beegneed uu fashilmay dadaalkii reer galbeedku ay wadeen. Haddaba caawa maxaa ka socda Muqdisho? Mucaaradku haddaba sidee ayay aragtidooda u mideeyeen? Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur diidmadii Farmaajo ay diidanaayeen maxay hadda ku aqbaleen ama ay u ogolaadeen inuu mucaaradka dabcan qeyb uu ka noqdo? Dhammaan xogahaas si xogo kale oo xasaasi ah ayaa muuqaalkan kula wadaagaya daawade. Halkani waa Ardaaga. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan janaalka kusoo biir oo subscribe dheh, muuqaalkana saaxiibada la wadaag. Aad iyo aad ayaad umahadsanta. Aynu ku bilowno. Golaha Mustaqbalka ayaa wada hadallo la yeeshay madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabi Malaayiin, iyaga oo doonaya in la mideeyo awoodda mucaaradka dalka si ay u helaan xubnaha ugu badan ee guddiga jihaynaya doorashada federaalka oo noqonaysa mid toos ah, isla markaana Xasan Sheikh culeys loo saaro, kadib dhexdhexaadin ka timid beesha caalamka oo dabcan aragtiyada dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka isugu geysay doorasho toos ah oo leh hal guddi doorasho. Dhammaan markii mucaaradku oo dhowr nuuc ahaa ama kala jabnaa markii hore iyo dowladda, dabcan beesha caalamku markii ay dhageysteen aragtidooda ayay ugu dambeyn waxa ay miiska soo saareen doorasho toos ah, hal guddi doorashona ay dabcan ay maamulayaan. Villa Soomaaliya ayaa iyadoo beesha caalamka u sheegtay in xisbiyada ay hogaaminayaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid ay dhakeeda yihiin, ayna xaqu leedahay aqbalidda guddiga dabcan jihaynaya doorashada. Tan oo keentay in Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee wadahadallo ay la furaan siyaasiyiinta kolkii hore ay diidanaayeen, oo ugu horeeyo madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo loo arko in uu saameyn weyn uu leeyahay xilliga kala guurka ah, isla markaana ay mucaarad ku arkaan in xilligan dhankii uu jiro culeys weyn dabcan dhanka kale ay ku noqon karto. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa hadda isla ogol aadista doorasho toos ah oo leh hal guddi. Waxaa kale oo la isku mari la'yahay cidda yeelanaysa awoodda guddiga, wakhtiga doorashada, iyo sidoo kale iyada oo madaxweyne Xasan Sheikh uu ku adkeysanayo in uu dabcan dhammaysto sanadka dheeriga ah ee dastuurka cusub, halka mucaaradku ay doonayaan in la galo doorasho ka hor bilowga sanadka soo aadan ee 2027. Sidaa darteed madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalmihii ugu dambeeyey gurigiisa ay ku lalaabanayeen taliyii hore ee hay-adda NISA.
Sanbaloolshe iyo sidoo kale Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxaa la sheegay inay kala hadleen sidii mucaaradka loo mideyn lahaa. Ugu dambeynna Shariif Sheekh Axmed gurigiisa ayuu kulan gaar ah Farmaajo kula qaatay Shariif, waxaana laga wada hadlay in mucaarad midaysan Xasan Sheekh lagu wajaho, islamarkaana aragtiyada iyo sidoo kale kala qoqobka xoogan ee mucaaradka ka dhex jira meesha laga saaro. Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuu si weyn ugu shaqeynayo in Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre ay ka laabtaan doonistoodii ahayd inay Farmaajo ay diidaan inuu mucaaradka uu qayb u ka noqdo. Haddaba daawade, sidee ayaad u aragtay adigu?
Waxaan u malaynaa waa mawduuc aan ka dherigsannahay, laakiin inaan isxasuusino inuusan istaagin oo weli sidiisii iyo si ka xawli badan oo u socdo, uuna sii taabanayo maalin walba famil cusub iyo qof cusub oo taag daran oo u baahan isagu in la caawiyo, inuu dowladda taarget u yahay oo ay sii barakicinayso, inaysan istaagin arrintaas. Marka saaxiibadii iga horreeyay ayaa aada u faahfaahiyey, laakiin waxaan rabaa hal dhinac inaan ka istaago. Sida aad la socotiin, dowladda iyo shacabka waxa u dhexeeya waa dastuurka ay ku wada shaqeeyaan. Dowladda laftigeedana waa hay-ado kala duwane, waxay ku wada shaqeysaa sharciga. Sharciga fulintiisa waxaa u xil saaran xukuumadda, qaybta garsoorkana waxaa u xil saaran qaybta la yidhaha cadaaladda, qaybta baarlamaankuna waxay leedahay sharci dejinta. Sida dowladda hay-adahooda u wada shaqeeyaan waa sidaas. Horta kow, meesha wax ka xumaadeen, wixii oo dhan waa soo aruureen, waxay ku soo aruureen Villa Soomaaliya, hal qof gacantiisa ku soo aruureen. Waxaan u malaynaa maanta qof arrintaas diidi kara ama muran ka keeni kara, qof iska hadlaya waa meeshiis, inuusan jirin. Taas maxay keentay? Waxay keentay sharci darradii inay sharci noqoto oo sharcigaba aan la fiirin. Dastuurkeenu wuxuu qorayaa qofka Soomaaliga wuxuu leeyahay hooy u qalma xagga sharaftiisa, xagga amnigiisa, xagga faamilkiisa u qalma. Hooy in la siiyo iska dhaafi, kiisii ayaa laga barakiciyo. Waxaa la yidhi ama gado ama ka guur, ama gado ama ka guur. Arrintaas adduunka meelay ka dhacday anu runtii ma maqlin. Waa arrin curato ah, waa arrin aan dowladnimada ku habboonayn, dadnimada ku habboonayn, sharaf aan ahayn. Dadka Soomaaliya aad ogtihiin, dadka Soomaaliyeed oo aad ogtihiin duruufta ay ku jiraan, iyo gaar ahaan kuwa taagta daran, maanta in guryahooda laga barakiciyo ama lagu waajibiyo dhaqaale aysan bixi karin, runtii arrin aada looga xumaado waay. Wixiina waxay noqdeen waxaan dhammaanaynin. Marka waxaan rabaa wax yar inaan u laabto. Qofka muwaadinka oo Soomaaliga ah wuxuu leeyahay xuquuq, isla markaasna waxaa saaran waajibaad. Dowladdana maxay leedahay? Xuquuq iyo waajibaad. Dowladdu marka ay tacadinayso oo ay xadkeeda soo dhaafto oo xuquuqdeeda soo dhaafto oo waajibaadkeeda ay ka gaabiso oo muwaadinkii xuquuqdiisa ay duudsiiso oo xaqiisa ay qaadato, maxaa la yeelaya? Maxaa daawo u ah? Dowladda waxaa waajib ku ahay inay dadkan ilaaliso, sharafkooda ilaaliso, guryahooda ku ilaaliso. Guryuhu hadday yihiin kuwo aan u qalmin inay ku noolaadaan, dhul inay siiso. Dhul marka la siinaayo waxaa ku baxaya jowmitrka, canshuur yar, dadka shaqada qabanaya, waxyaaba yaraa ku baxa. Laakiin muwaadinka dhulka in laga gado meesha kuma jirto. Dowladdu muwaadinka dhulka ma gado. Hal maraa la gadaa, waxaa la gadaa meel dowladdu ka maarantay oo la rabo mashruucaas mashruuc ka weyn in lagu sameeyo. Nin ganacsada waa laga gedi karaa, laakiin ayadana process ay leedahay. Waxay leedahay guddi naado wax la yidhaahdo ayay leedahay, waxay leedahay hanaan lama marin. Waxaan iyadana meesha ku jirin oo kusoo bilaabatay wasaarad iida qol, wasaarad wasiirku qol oo ka degan yahay hotel inuu yidhahdo dhulkaas waa ka maarmay, waa ka maarmay, waa ka maarmay, oo madaxweynuhu oo barashar garaynayo oo leeyahay soo qor warqadda. Annaga qaaraan la kulanno oo noo sheegay arrintaas, waxaan iska leenaa ma ah. Dhaqaalaha ka soo baxana bangiga maro, xisaabiyaha guud ma maro, meel u aadana lama yaqaano. Haddii hadda lagu yidhaahdo dhaqaalihii waxaa lagu soo gaday dharka ciidanka ama kobaha ciidanka, Kama hadli kartid. Kabaha ciidankaa lagu soo gaday hadduu lagu yidhaha maxaa sheegaysaa? Caddayn male. Marka runtii waa nasiib darro, waxaana laga faa'iidaystay dadka Soomaalida jacaylka ay u qabaan dowladnimada iyo fahamka kooban oo dowladnimada aan ka haysano, qofku inuu xuquuq leeyahay, dowladda inuu xuquuq ku leeyahay, dowladdu inay waajibaad leedahay. Arrintaas lama socono. Waxayna hadda sharci kuma socdaan, xoogay ku socdaan. Warqad lagu keenaayo oo ka jawaabaysa ma ah, ma dacwo kartid, ma hadli kartid, ciidana ku kor taagan 9 saac habeennimo, adiga iyo carruurtaadaba bannaankaa laydin dhigaya. Marka kuwa guryaha ku jira inay fiirsadaan dadka masaakiinta ah guryaha laga barakicina maalin dambe, maxaa ka dhalanaya? Cuquubada ka dhalanaysa. Waxaa ka dhalanaya dowladnimada in la naco. Xilligii lasoo dhaafay dadka Soomaalida hilow badanay u haayeen dowladnimada, soo jeclaanayeen. Waa la fogay 4-tii sanoo lasoo dhaafay, waa la nacsiyey dowladnimada. Arrintaas marka shalay annaga meesha aan ka taagnayn iyo ka fog aan ka joognaa, waa ka soo horjeednaa. Waxaana ugu yeeraynaa nidaamka waqtigiisu dhammaaday inay joojiyaan arrintaas. Dadka kale oo ganacsatada ah oo ku howlan iyaguna inay joojiyaan. Haddaad 10 dembi gashay, 11 ha gelin, ka joog. Ha ku raaxaysanin dad masaakiina oo walaalaha ah gurigooda inaad qaadato, dhulkooda inaad qaadato oo lacag ka samayso. Fi nihaaya annaga muslimiin anna waxaan aaminsannahay xisaabtan aan ahayn inay jirto. Ha u gelin dambi dad aadan gacantooda qaba karin oo mas-uuliyaddooda aadan qaadi karin. Taas halkaasaan uga gudbaya. Waxaan rabaa inaan u gudbo dowladnimada Soomaaliya. Saan sheegnay, geedi socday ku jirta. Xilliga hadda la joogo, nidaamka hadda jira waqtigiisa waa dhammaaday. Doorasho ilaa hadda heshiis lagu yahana ma jirto. Intaas waxaa sii dheer kala shakiga iyo kala fogaashada ummadda Soomaliya dhexdeeda ka socda, oo qaar ay ka shaqaynayso, ay ka shaqaynayo nidaamka waqtigiisu dhamaado oo ka shaqaynayo. Meeshii la rabo dadka in laysku soo duwo oo laysu keeno oo qalbigooda laysu soo dhoweeyo, in la kala fogeeyaa socota. Arrintaas waa arrintii ay ahayd in laga hortago, laakiin waa arrin la samaynayo dadka Soomaaliyeed. Marka haddii ay la kufeen dadkii mas-uuliyadda loo dhiibay, mas-uuliyadana saaran, iskama fadhi karno, iskama aamusi karno, waa inaan qaadanaa waajibaadkeena. Maxaa yeele sideedaba waxa laysku hogaamiye waa sharciga. Sharciga haddii la ilaali waayana oo ummaddii la kala geynayo, talay u baahanta. Taladay u baahanta maxay tahay? Ummadda Soomaaliyeed weligeed markaanoo kale markay soo gaarto waa tasho jirtay. Waxaa loo baahan yahay in la tashado, gobol Soomaaliyeed la fidiyo, la isugu yimaado, dadku ay wada hadlaan. Waxa hadda yaalloo taagan oo khaladka iyo culaysaadka jiroo dowladnimada hortaagan, waxaa loo baahan yahay in laga wada hadlo ayaa loo baahan yahay. Waxaa arkayseen shalay intay dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacaan Allah caafiya, Baydhaba dadaa ku dhintay, dadaa qaxay, dadaa dhaawacmay. Mas-uuliyaddee waxaasi ku dhacayaan? Mas-uuliyadda dowladday ku dhacayaan. Isbeddelba haddii la sameynaya, waxaa la sameyn karaa isbeddel heshiis lagu yahay oo dadka ay aqbaleen. Reer Koonfur Galbeed inaan fiirsanno, isha ka fiirsanno oon ka aamusno waa dadnimo xumo, waa damiir xumo. Waana og tihiin inaan ka digna war waxaana ka imaanaya laga joogo. Shala markii loogu daraayey waktiga aysan lahayn, waxaan lehayn wakti ha laga daayo, doorasho ha laga heshiiyo, dadkaani doorasho ha galaan. Waa la diiday. Xabadaa loo qaato, waxaan dhahnay xabadda ha laga daayo, ha la wada hadlo, doorasho nabada ha laga qabto. Meesha ma jirto, maba jirtaba doorasho. Hebelaa meeshaas la geeyay, waa dhamaatay. Waana arkayseen odayaashoodii malaaqi isagaa dhahay, haddaaba nin wadiin maxaa noo dhibaysiin, maad ka keensatiin? Runtii waa gar, ilaa hadda aanu cid ka jawaabto ma hayo. Meelaha kalena waa la mid. Dalkan waxaa lagu heshiiyey 4-tii sanaba inay doorasho ka dhacdo, doorasho heshiis lagu yahay. Doorashada quruxdaadu waa heshiis. Haddaan heshiis la ahayn, doorasho kastoo la sheego macno ma samaynayso. Marka in la yidhaha dalkii waa la dimuqraadiyeeyey, doorashaa dhacaysa, waxayna aysan doorasho ahayn, waa marin habaabin. Laaluushka waagii hore ma gaari jirin baadiyaha, hadda baadiyahu gaaray. Waa maqlaysana umaleyna. Codka meeqa la kala gadanaya markii ugu dambeysay? $50.
Xaaraan looma geyn dadkaas. Soo dhib iyo dhibaata kama dambeyso waxaas. Maxaa loo barayaa dadka masaakiinta laaluush hadda iyo cod inay gataan? Codkaaga see u gadanaysaa qof weynaa tahay iyo wax beena oo aanba jirinba. Soomaalida maanta marxalad adag ay marayaan. Waxaan u malaynaa dadka waa wada xogaal, waxaa ka jira gobolka iyo waxa adduunka ka jira iyo waxa Soomaaliya ka jira wada ogna. Arrintaani waa mas-uuliyad, mas-uuliyaddaasna waxay u baahan tahay in loo istaago. Madashu mar kale waxay ku soo celinaysaa hanaanka wax ku socdaan dalkan waa hanaan keeni kara dowladnimada Soomaaliya inay burburto, inay Soomaalida kala tagto mar kale, inta isla joogto inay kala tagto, in kale inay isku soo kororto iska daa. Marka waxaan leenahay ragow, meesha waa joogtaan 4 sano, macallin ma waxaad fashaba fashay waa infaata kumay taagan tahay, gogasha soo fadhiisto oo ummaddan ha kala geyna. Marka waa aragteena umaleynaa codadka kala duwan ee maalin walba la keeno, la yidhaahdo maalin hebel waxaana la yidhi, maalin hebel waxaana la yidhi, maalin hebel waxaana la yidhi. Qofkuna waxaa la rabaa kelmadiisa inuu ixtiraamo. Qofka dadka ugu weyn oo hogaaminaya hadduu maalinba hadal ku hadlo, sax miya? Sax maa. Doorashada maalintii la gelaya maxaa lagu galay? 5 sano maa lagu galay? 4 sana lagu galay. 5 sano xaggee ka imaanaysaa marka? Doorasha sideedana dhinacna waa ka siyaasad, dhinacna waa ka sharci, labaduna inay iswaafaqaan la rabaa. Doorashada in wax lagu kordhiyo oo hanaankii doorashada ay wax ku soo kordhaan waa midda aan wada rabno. Waa ogtihiin hadda madashaan waxay barboos galeen doorasho la qabo karo oo xalaal naqon karta, waa la diiday. Maxaa lama rabo? Waxaa la rabaa doorasho la iska qaadanaya la rabaa, doorasho lagu qaadanayo kululeyso. Ya kululeysada waxaa loogu talagala sama raashin lagu qaado, doorasho kululeyso ku jirtaa la rabaa. Annagana waxaan rabnaa doorasho maalin cad joogta, nalku shidan yahay, qofka Soomaaliga codkiisa u dhiibto oo la yaqaano qofka la dooranayo, qofka la dooranayo in la yaqaana la rabaa. Aada u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay ku baraarugaan marxaladda adagoo la joogo, waajibaadkooda inay u istaagaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.